Dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka kacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayno deegaan ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in dhulbeereed ku yaala halkaas uu qabsaday dab xooggan oo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Dabkaas ayaa waxa uu si gaar ah u qabsaday dhulbeereed ku yaala deegaanka Ceel Ducaale oo hoostaga magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana dabkaas uu yahay mid weli socda oo aan la damin, mana jiro gurmad halkaas gaaray. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in dabka uu ku geeriyooday hal ruux oo goobta ka ag dhowaa, waxaana sidoo kale jira khasaaro uu dabka u geystay dhulbeereed, iyadoo qiiq iyo uuro hawada sare laga arkayo. 20-kii bishii lasoo dhaafay ee Luuliyo ayay ahayd markii sidaan oo kale uu dab xooggan uu qabsaday dhulbeereed ballaaran oo ku yaala deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, waxaana dabkaas uu baabaashay ku dhowaad 20 beerood.